Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijka aynu kula wadaagna sheekooyin kubadda cagta ku wada hadalhayo. Waa Boxing Day iyo Premier League Day iyo mashquulka ciyaaraha isdaba yaalo. Manchester United jugta laga qasay, 2-0 waxaa kaga badiyeen kooxda Wolves. Waa markii ugu horeystana December 2019 Wolves ay dabcan Man United guul ka helaan ayagoo garoonkooda joogaan. Ciyaartan waxay kaga dhigantahay niyadjabka Ruben Amorim oo kusii badanaa. Shantii kulan ee ugu dambeysay Premier League Manchester United ay ciyaareen, afar kulan oo kamid waa laga badiyey. Kulankii Manchester Derby kaliya guuleysteen. Sidoo kalena macalinkan toddoba kulan oo Manchester United hogaamiyay toddoba dhibcood uu helay, ayadoo 21 dhibcood oo meesha taala toddoba kaliya ka qaatay. Waxaa leeyahay toddobadii kulan ee ugu dambeystay Naag intaan la cadeen ka hor dhibcaha uu helay iyo toddobada kulan oo haatan hogaamina Ruben Amorim dhibcaha uu helay, waxaa fiicnaa Ten Hag. Macalin Ten Hag oo raalli ah noo soo laaba ayay sheekada mareysaa. Ciyaarta markay soo ilaato, macalinka Boortaqiiska hadlaa wuxuu dhahay roosaha Bruno u qaat aada kaga niya jooga horyaalkan Premier League. Wuxuu dhahay adoo 10 ciyaartoy ma guuleysan kartid. Wuxuu dhahay markiiskaas si gooniyan kaga hadli doonaa. Brunona kooxda asaa ka badiyey. Jaalo maala yacni u qaatay intuu raacda haafka hore ninkii ahaa Cunha foul ku galo, ka kac meesha u dhaha, jaalo la siiyey. Si kanaafadam isla markii bilaabatana qalad kale u galay. Adoo dabcan jaalo qabta qalad laba hadaa gashidna horaa roose lagaa siinaa. Marka Bruno sababuu ahaa Manchester United in laga badiyo. Sidoo kaletana Bruno Fernandes wuxuu noqonayaa ciyaaryahanka labaad ee Manchester United ka tirsan hal xilli ciyaareed gudaheeda saddex casaan qaato tan iyo waxaa 2008 2009, sidaas hadda kahor ku dhacday Nemanja Vidic ee ku dhacday. Akhyaare Man Unitedna waxaa la leeyahay waxaa ku dhaceyso laba koorno ee laga dhashay maalin labeed 29-ka bishii December. Bishan December waxay wajaheen Spurs, kubad koorno uu soo tuura toos Heung-min Son shabaqooda gashay shakab. Haddana waxaa ka dhashay Matheus Cunha. Sidoo kale set piece-kan dhibaata ku qaba Manchester United waxaa waaye Amorim meesha u dhimana waxaa kamid ah set pieceska kooxdiis aad lagu ciqaabayo. Haddana kooxdiis waxaa laga dhashay 19 gool 10 kulan dhammaan tartamada kala duwan oo hogaaminaya. Gadaalna waa ka furan yihiin, meel kastee Manchester baaba ka yihiin sida hadda muuqato. Macalinka lagu magacaabo Vitor Pereira oo kooxda Wolves hadda soo gaaranay waa badbaadina. Markuu imaanaya waxay ku jireen saddexda ugu hooseyso, hadda waaba soo kaceen 17aad ama 15 meelahaas imaadeen, 17 imaadeen. Waa macalinkii ugu horreeyay oo labadiisa kulan ee koowaad Leicester hogaaminaya Premier League guuleysto, inaadii Wolves hogaaminaya Premier League guuleysto. 3-0 Leicester kaga badiyay, 2-0na Man United ku dhuftay. Macalinkii la cadeeyay Gary O'Neil xilli ciyaareedkan idilbo laba kulan miya uu badiyay, kan laba kulan oo imaa isla markiiba labada kulan wuu guuleystay. Ar United waa kana waa linku soo caanbax macalinkan iska imaada xataa jugtu idinka qasay. Kulankan markuu Bruno qaatay Manchester United meesha ka baxeen. Daqiiqadii 58 kubaddii koornada Cunha uu shabaq kuubsaday. Manchester waa iska dadaaleen, waa xarbiyeen, waa xarbiyeen, ayagana fursada lagu helay, ayagana waxay abuurayeen 10 ciyaarto ayagoo ah. Ugu dambeyntii daqiiqadii 98aad kubad counter attack Manchester qaldeen, weliba geeska Garnacho inta la iska tuura lasoo qaataa la tuuray. Cunha waxa ula tageen Hwang Hee-chan. Cunha uu dhali karay, saaxiibkiis Kuuriyaanka uu siiyey kubadda dhali uu dhehe si ay kalsooni ugu noqoto. Waa goolkiisa ugu horreeyay xilli ciyaareedkan Hwang Hee-chan uu shabaqa gaarsiiyo iyo goolkiisa ugu horreeyay tan iyo bishii May. Kalsoonida ka guurtaba ninkan, laakiin hadda goolka u dhalishay at least niyadda ugu soo laabanayso. Cunhana kooxda si fiican uu caawinaa. Cunha sideedda kulan ee ugu dambeysay Premier League uu ciyaaray kooxda Wolves lix gool oo shabaqa gaarsiiyay, caawinta u dheertay. Marka kan Braziliankan waxaa isle Wolves ma sii joogi doono, waa ka tagaa wacdaraha uu dhigayo. Akhyaarey, Manchester United hadda kulankooda xiga 30-ka bishan December, maalmo kadib waxay u baxayaan Newcastle u baxayaan, ayadoo Bruno casaan ka qaatuu ka maqan yahay. Manuel Ugarte asna waa maqnaan doonaa sababta shan digniin uu qaatay. Warniyaho Ruben Amorim meesha isaga carar, wax lagu hayo ma jirto. Kooxdana xaaladda aaday ugu xun tahay, bandhigana bandhig la qof xataa Manchester hadda daawan kara male. Naadiga noocay u ciyaarayaan guul maba laga filanaya. Garnacho qeybaha dambaa la keena, waxba ma tarin. Rashford weli wuu la dagaashay, afarta kulan ugu dambeysa Rashford uu ka reebay. Manchester United waaba badin la-yihiin, waa jugtale ku socoto. Marka bilaasha loo buriyey ninkii ahaa daawadayaasha qiimaha badan Erik ten Hag, kanaaba ka daranba. Arfool xumada Manchester United haysataa iyo waxaa hadda ku socda jugta aragtiin. Man United sama idiin dambeysa banooniga waxaa waaye waa anigu waxaan isdhahay ronkan Bortuqiiska waa istirna, xataa waxaan isdhahay waxbuu kooxda kusoo kordhinaa iyo balaayuu ka dhigi doonaa iyo maba jirta. Waa kana jugtaaba ku socotaba. Vitor Pereira hadda kusoo caanbaxay, waa macalinkii ugu horreeyay Bortuqiis waxaa le labadiisa kulan ugu horeyso guuleysto tan iyo Jose Mourinho ugu dambeeyay oo Chelsea Agosto 2004 hogaaminaya labada kulan ee ugu horeysa oo guuleysto. Xitaa clean sheet ninkan labada kulan baxay ajaja. Ninkan Bortuqiiska aja hadda magaalka waaba qabsaday. Kii kale dariska walaalkiis ah Bortuqiiska kale tan xaaladda aaday ugu xun tahay. Manchester United waxaa leeyahay 18 kulan ugu dambeysay, waxaa leeyahay 18 kulan ugu dambeysay United ciyaareen, toddoba kulan oo kamid ah shabaqa ma gaarin. Southampton iyo Everton kaliya ka xuna le oo sagaal kulan shabaqa gaarin 18 kulan ugu dambeysay ciyaareen. Master Amorim sida u diiwaan gashan horyaalka laba kulan oo badiyey, hal kulan barbardhac u galay, afar kulan waa laga badiyey. Sidoo kale hadda wuxuu noqday taariikhda macalinka Manchester United kulamada ugu yar hogaaminaya ee afar guuldaro iyo ka badan ku dhacdo. Hadda ka hor Ten Hag 13 kulan markuu Manchester United hogaaminaya afar kulan laga badiyey. Xariifkana waaba kanaaba lix kulan loo Manchester United hogaaminaya mise toddoba kulan waaye, waxaa laga badiyey afar kulan kamid laga badiyey. Ten Hag laga sii xun yahaba, Ten Hag laga sii xun yahay. Fabrizio Romano asna waxaa balaayo ku dhigay, wuxuu soo qaatay hadalkii macalinka uu dhahay markii uu la ciyaaray Arsenal ayuu wuxuu dhahay, daawadayaasha qiimaha badan, duufaanta nagu socotay kulamada adag xisaab ma lahan. Kadibna duwaaba kanaabo duufaanta uu sheegaya Fabrizio Romano ninkan qabsatuu leeyahay jugta ku socotaba waxaa ugu wacan uu leeyahay duufaanta uu saadaalsaday oo rasmiga ahayd hadday ku dhacdo. Walle macalinka wuxuu dhaho oo Romano u diiwaan geliyey dhakab waaba soo qaatabo. Sababtu wuxuu dhahay Ruben Amorim before Arsenal game, kulankii Arsenal waa haa, kulankii Arsenal ka hor oo ciyaartii Everton 4 gool 0 ee guusha kaga badiyeen, wuxuu dhahay "The storm will come", duufaana imaan doonto uu dhahay, taasoo wuxuu dhahay aad noogu adkaan doonto. Duufaantii waa dhacdee, shan kulanna laga badshay 22 kulan 22-ka maalmood ugu dambeysay dhammaan tartamada kala duwan. Duufaanta uu sadaalsada waa ku dhacday Arsenal hadhihin jugta waa laga wada qasay. Marka asaa saadaasha duufaantii tabi kale uu saadaaliyeyna waa ku dhacday. Marka waa ninkan si xunaa loo galay sida hadda muuqata akhyaare. Manchester United waxay fadhiyaan kaalinta 14aad ee kala sareynta EPL ayaa hadda kooxdan fadhiyaan. Gadaale loo socdaa leebo, 13aad aheyd, 14aad ay imaadeen. Ma meeshan waa lagu kala tagaya mar dhow saada muuqata. Ninkan xataa in shaqada laga buriyaan ka cabsanaa san hadduu ku socdo from bad to worse rasmiga waa heenaabo. Ten Hag in laiska xumaystay haddii xaalka saan noqonayo ama Van Nistelrooy laiska dhaafto, ninkan waa lasoo lugooyay. Marka sida muuqato Chelsea oo laga badshay, Fulham 2-1 kaga badisay, muuqaalka mid ka horeen kaga hadalnay. Laakiin ciyaarta kadib Enzo Maresca wuxuu sheegay Madueke inuu ciyaarta kaga soo tagay for tactical reason, uu caafimaad qabo, wax dhaawac ma jirin uu dhahay. Maxaa u keeni waasaa la dhahay ninkii ahaa, daawadayaasha qiimaha badan, dabcan Joao Felix? Wuxuu dhahay anaa doorta inaan keenin dhahay. Sababta wuxuu dhahay Felix iyo isku boos waayo dhahay Cole Palmer, marka waaba iska daawo, mar qaar waa wada ciyaarsiiyaa, laakiin wuxuu dhahay kulankan waxa u arkay inaan keenin uu dhahay, kaadku ugu dhameeyay. Marka ma uusan keenin. Beryahana shuxshuxaa jirta ee Felix waa xanaaqsan yahay, kooxda inuu ka tago rabaa iyo waxaas. Maresca sidoo kale wuxuu ka hadlay guuldaradii kooxdiisa ku dhacday. Ma ahan u dhahay fursadna aan beerdareen, horyaalka awalba tartanku ma jirin camal ka wadaa, fursadaan beerdareen ma jirto leey, laakiin in nagala badiyay waa ku nasiib xun uu ka dhawaajiyey. Dhinaca kale tan wuxuu dhahay ciyaartooydan, wuxuu dhahay waxaa muuqato dhahay pressureka way xamili karaan, laakiin natiijada aan rabna ma aan helin leey, gaar ahaan kulamadii Everton iyo Fulham cadaadis aan soo koray, waana ka bixi doonaa le, awalba tartamayaal ma ahayn uu dabcan ka wadaa. Cole Palmer asigana wuxuu leeyahay, wuxuu dhahay waan ogeyn kulamadan adkaan doonaan, laakiin wuxuu dhahay inaan ciyaar kasta guuleysana ma sahlano. Macalinku wuxuu dhahay seasonkiisa kooda nala jooga, waxbaan baranaynaa, qaladaadka aan galno wuxuu dhahay waa sixi doonaa, annaga tartamayaal ma nihin uu dhahay, just waxaan rabnaa inaan team ahaan sare u kac sameyno oo aan kobac fiican sameyno, ma ahane tartamayaal wax la dhahay ma nihin uu ka dhawaajiyey ee ninka lagu magacaabo Cole Palmer. Dhinaca kale baraha bulshada waxaa aad loogu ammaanaa Marco Silva iyo tacticada xeeladaha uu degay iyo siduu Chelsea kaga badiyay iyo dabinkii u dhigay. Macalinkan waxaa le masterpiece plan innaba caadi inuu sameynaa, waa nin Arsenal iyo sidoo kale dabcan Liverpool iska dhiciyey, Chelsea dhagaha u laabay. Marco Silva waxaa le marka innaba caadi ma ahan hadda xaaladda uu joogo iyo siduu u shaqaysanayo. 5 sano ka hor wuxuu ka tirsanaya kooxda Everton, shaqada in laga raacday uu ku dhawaay 18 bilood kaliya kooxda Everton ee Goodison Park joog, kadibna uu kasoo tegay. Laakiin Fulham sida uu imaado waxaa le shaqada hadda uu hayo iyo qaabku wax u wado ninka master plankiis innaba caadi ma ahan. Tan iyo markii Fulham loo dhiibay July 2021 ilaa haddana wuxuu ka mid yahay macallimiinta Premier League stableka noqday ee kooxdan jawi fiican gelinayo. Fulham ase Premier League force hadda ka dhigay 2020 ilaa 2023 kaalin 10aad ay ku dhamaysteen. Seasonka xilli ciyaareedka waxay ku dhamaysteen kaalin 13aad. Haddana bandhigooda ugu fiican muddo 20 sana kadib ayay ku jiraan, maadaama lixda kulan ee ugu dambeysay unbeaten ay yihiin. Kooxdan 28 dhibcood ay la imaadeen, perfect season ay qaadanayaan, brilliant ah. Weliba waxaa le 45 sano kadib waa macalinkii ugu horey Fulham hoggaaminaya Stamford Bridge kusoo badiyo. Marka waxaa la hadda ninkan reputationka sumcadiisa aaday u kacday, wuxuu ka mid yahay macalimiinta hadda il gaara lagu fiirin doono wax uu qabanaya ninkan caadi maaha, taktiiga uu degaya 47 jirka. Bal idinkana commentiyadiina ka dhiibta, baraha bulshada aad u haystaa plankiisa u guuleystay, qorshaha uu degay innaba caadi ma ahe. Marka.
Marco Silvane Highlandska ciwaanada qayb uu ka yahay. Chelsea garaacista u garaac maahan, waxba isugu aadan ka Arsenal, Liverpool. Xitaa waxaa leeyahay markii la fiirsho Fulham, waxaa wanaadi dhib badan, waa in laga badiyaa Fulham, way adag tahay sida hadda lasoo daabacayo. Ugu dambeyntii waxaan soo qaadan karnaa qodobada gossipkii xanta suuqa. Waxaa kamid ah FC Bayern Munich isku dayaysa inay soo qaataan Nico Williams, ciyaaryahankan tayada wanaagsan ee Athletic Bilbao ka tirsan, markuu xilli ciyaareedkan soo idlaada, sababtoo ee Bayern waxaa laga yaabaa Leroy Sané iyo ciyaartooyda qaarkood sida Serge Gnabry kuwo kale inay iska fasaxaan. Ciyaaryahankan waxaa lagu heli karaa 58 milyan oo lacagta euro. Sport iyo sidoo kale dabcan kii kale daabacayan Bayern waxay qiimeyn doontaa haddii ciyaaryahankan ogolaansha ay ka helaan. Asiga hadduu dhowaan rabaa dhankaasi Bundesliga Jarmalka, lacagtan way bixin doonaan si uu guuleysan tartanka loogu jiro Nico Williams oo kooxa badan baadi goob ugu jiraan. Akhyaari, guud ahaan barnaamijkan intaasuu nooga egyahay. Xasuusin, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar. Waa inoo kulan dambe hadduu Alla idmo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.